Guddiga farsamada howlowka baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba geeka shirjara ay qabadeen magaalada Baydhabo, walibana shirko ku saabsanayay qabanqaabada munaasabada la kadhaariyay doona baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed oo maalintii taariikh 19 bili 3 2020 ka dhawaaqeen, waxaana soo oyo deerayay 95 mudane. Cumar Balash oo ku mid haya guddiga farsamada oo is warbaahinta Koonfur Galbeed uun ku warbiyey shirka jaraa'id iyo weliba ka sheegay inay maalinta barito oo Isniin ee taariikhdana ka beeganta 28 bili saddexaad 2020 laka dhaariyi doona baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana laka dhaariyi doona hoolka gola wakiilada Koonfur Galbeed.
Waxaan u hambaliyeynayaa guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogto. Waxaa kaloon u hambaliyeynayaa dhallinyarada reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, aqoon-yahanada sida sharafta leh maanta ay ugu soo baxeen barnaamijkii hawshii dheereedoo aan ku jirnay oo ahayd xulista baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taana waxay sababtay in dhallinyarada Soomaaliyeed aqoon-yahanada ah meel kastoo ay joogaan ay ku dhiirin doonaan kaalimaha muuqdo ay ka qaadanayaan dhanka siyaasadda, horumarka ay ka sameynayaan si guud iyo si gaarba. Waxaan leenahay dhallinyarada meel kastoo ay joogto, baarlamaankii Koonfur Galbeed waad u jeediin, dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa ayaa aad iyo aad ugu soo baxay. 45% waa dhallinyaro da'doodii ka hooseyso ee maxay ahayd 25 ilaa 35 u dhexeeya. Waa dhallinyaro maxay ahayd aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay ugu soo baxeen barnaamijkan. Si guud markii la yidhaahdo, 60% waa dhallinyaro baarlamaanka soo baxay da'da 35 ilaa 45. Markii aan ku darno sheekada, waxay noqonaysaa barnaamijka 60% ayay waxay ku soo baxeen dhallinyaro oo da'doodii ay ka hooseyso 45. Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad guul u ah guud ahaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, dhalinta wiilal iyo gabdhaba sharaf iyo karaamad u ah. Midda kale, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka reer Koonfur Galbeed hambalyada ay noo soo direen meel kastoo ay joogaan. Annagana aan dhahno, maadaama ay hawshii aan qabannay ay bogaadiyeen, ay ammaaneen, annagana waxaan leenahay xushmad iyo qadarin fara badan baan idin haynaa. Dadaalkii aad dadaasheenna waad ku mahadsantihiin sida aad noo taageerteen oo isugu soo baxdeen dhammaan magaalooyinka reer Koonfur Galbeed ay degaan, gaar ahaan caasimadaha. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu tabiyo guud ahaan musharaxiintii ku soo baxay liiska rasmiga ah oo aan soo saarnay 19-kii bishii saddexaad 2020-ka. Waxaan leenahay, waan u sheegaynaa, waan ogeysiinaynaa meel kastoo ay joogaan in ay tahay xafladdii dhaarinta maalinta Isniinta ah oo barito ku beegan, maxay ahayd, 23-ka Maarso. 23-ka Maarso, maalinta Isniinta oo beri ah, waa maalinta dhaarinta aan dhaarinayno dhammaan xildhibaanadii 95-ta xubnood ku guulaystay in ay noqdaan xildhibaano Koonfur Galbeed Soomaaliya loo soo xulay. Marka waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan hambalyo, baritona Ilaahay idinkiisa ka soo qayb gala subaxii 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, qof walba suu u yaqaano, aan isugu imaano hoolka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ood wada taqaaniin. Halkaas ayaa waxaan ka bilaabi doonnaa qabanqaabadeediina maanta iyo shalay iyay ka socotay xafladdii dhaarinta. Qof walba meeshuu joogaba ha isdiyaariyo, u diyaar garooba inaad ka soo qayb gashaan xafladdaas dhaarinta si ay hawsha ay nooga gabagabowdo qaybta wejigeedii koowaad. Waxaana loo gudbi doonaa kadib wejigii labaad oo ahaa inaad dooratiin guddoonkii baarlamaanka. Marka waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaanba soo dadaala, soo dheereeya. Intaas ka bacdi, shalay waxaan la wadaagnay warbaahinta warbixin xildhibaanada baarlamaanka labaad yaan la wadaagnay. Warbixintaas Waad aragteen, qof kasta iyo meeshuu joogaba wuu arkay. Waa warbixin aan annaga maxay aheeto ku qiimeynaynay boqoleyda qaabkii dadka da'doodii say kala ahaayeen. Boqolkiiba maxay aheeto 25 ilaa 35 waxaa u dhexeeya 43 xildhibaan, waana boqoley ahaana 45% bay noqonaysaa. 36 ilaa 40 waxaa u dhexeeya 21 xildhibaan, waana 22%. 41 ilaa 55 da'daas dadku u dhexeeya waa 17 qofood, waana 18%. 56 ilaa 65 11 qofood ayaa da'daas ah, waana 22%. Da'da ka weyn 65 ka weynna waa saddex qofood 65. Saa darteedii waxaa muuqanaya in odayaasha 65-ta ka weyn ay baarlamaanka aada ugu yar yihiin, ilaa saddex qofood keliya ay yihiin. Waxaa kaloo la sameeyey aan soo saarnay xildhibaanada cusub waa boqolkiiba maxay aheeto 67%. Xildhibaanadii hore waxaa soo laabtay 33%. Koontada haweenka oo reer Koonfur Galbeed ay caan ku yihiin inay ku dadaalaan mar walba ayna siiyaan xuquuqdoodii haweenka waa 16% yay heleen 15 gabdhood ah. Sidaa oo kale waxaan fiirinay oon qiimaynay waxbarashada, heerka waxbarasho ee xildhibaanadii soo galay ee lasoo xulay baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. 60% waa jaamiciyiin takhasusyo kala duwanna leh. 60% waa jaamiciyiin takhasusyo kala duwanna leh. 39%na waa dugsi sare, 1%na waa dugsi dhexe. Ka soo qaybgala wakhtiga laidiin sheegay oo bari subaxii 4 saac subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, iyo waxaa noo ballana howlka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga farsamada hulowka baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba taarigh 19 bili 3 2020-ka iyo ka dhawaaqeen mudaniyaalka cusub oo ku mid noqdayaan baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed oo tiradooda diraasi 95 mudana, sida usugaba dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.